بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، نحمد الله سبحانه وتعالى. إلهي كما هدينينا سبحانه وتعالى إلهي نو يسر كلن كان بركيسان oon isugu nimid biqaacda meesha ugu fadli badan wa axabu albilaadi ila Allahi, meeshuu Ilaahay u jecel yahay inaan isugu nimid annagoo khayr rabna inaan isu sheegno. Walaalayaal, waad dhegaysateen ee ahmiyatu Ramadaan fii xayaati almuslim, lamana soo koobi karo. Noloshaadoo dhan ayaa la doonayaa inuu wax ka bedelo bishan Ramadaan. Noloshaadoo dhan ayaa la rabaa inuu wax ka bedelanto xagga tacaamulka Ilaahay subxaana wa tacaala, tacaamulka ehelkaaga iyo owlaadaada, tacaamulka walaalahaada muslimiinta, shaqo kastood ku jirto iyo meel kasta ood fadhido inuu wax badan ka bedelaa la arkaa. Ee nolol cusub ayaa la rabaa, nolol cusub inay kuu bilaabato, liannahu Ramadaan wuxuu la mid yahay shidaal buu la mid yahay, kaalin shidaal ah oo baabuur eber noqday taangigiisa soo gaaray, Ilaahayna soo gaarsiiyey, dhexdana ku damin. Kii dhexda ku damin waa kii dhintay oon Ramadaan soo gaarin. Laakiin waxaad ka dhigtaa baabuur baad wadatay, baabuurkaaga intii u dambaysa ku jirtaad kaalinta shidaal ku soo gaartay. Ma farxi mise farxi maysid? Oo bannaan aad socoto weli ban ah, oo hadduu gaariga kaa damo aad dhiman yaqiinan, oo Ilaahay ku soo gaarsiiyey kaalintii taangigaad buuxsanaysaa, waad soconaysaa. Marka Ramadaan kaalintaa shidaalkuu la mid yahay aan soo gaarnay annagoo ku sigannay inuu naga dhammaado taangigii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala aan weydiisanaynaa inuu nabadna u gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystan Ilaahay naga dhigo, loo dembi dhaafo oo laga xoreeyo naarta jahannama. Walaalaheen ee muslimiinta ah aan soo gaarin, Ilaahay u qadaray inay soo gaareenna, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, qabrigan inuu Ilaahay waasiciyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala fadli weyn uu la kulmiyo. Aan walaalaheen dadkaasna u ducayno mar kasta, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku abaalgudaya haddaad walaalaha u ducayso ee kaa horreeyey. Allaahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat aad dhahdo, adigana dad saa kuusoo dhawaayi maysid Ilahay idinkii, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Camalka saad ku samaysay ood Ilaahay ugu talagashay ayaa Ilaahay adin kugu abaalgudaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ramadaanku waa cibaado, waay cibaado weyn weeyaan oo ruux kastoo muslimin ay waajib ku tahay. Waxaa waajib nagu ah markaa inaan axkaamtiisa baranno si aan Ilaahay u caabudno annagoo cilmi leh, oo Ramadaanka uunan naga fasahaadin. Meelaha axkaamta lagu aqriyo mise lagugu sharxay inaad ka faa'iidaysato, wixii kaa dheh galana culimmada aad weydiiso. Axkaamta Ramadaanka in la barto waa waajib weeyaan, ruux kastaoo muslim ah oo qaangaar ah oo Ramadaanku uu waajib ku yahay in axkaamta inuu barto, lianna ruux kuu ilaalin karo ma laha, ruux kula socon hayana ma laha. Beec haddaad ku jirto waa la arkaa, haddii wax kugu soo darriyo sheekhaad soo wici, masaladaa ka warran ood weydiin karta. Laakiin Ramadaanka waxaa la arkaa inuu kaa buro, aadan ka gaarin inaad wax weydiiso. Marka ogow cilmigaas iyo axkaamtaa inaad barato. Waqtigana wuu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr qodob yaan rabaa inaan kusoo koobo hadduu Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku hormarinayaa tacriifu soom iyo soonka aqsaamtiisa iyo xukunkiisa iyo duruqu ihbaatihi, duruqda lagu sugo, arkaanta soomka iyo shuruudiisa, iyo yaa loo fasaxay oo loo banneeyey inay afuraan. Ruuxa sooman waxyaalahu samayn kara maxaa ka mid ah, waxa soonka fasaahadiyan waxaa ka mid ah. Taasaan kusoo koobhayaa, waqtigan uu kooban yahay. Axkaamta Ramadaanna kuma fillo jalsadan keliya ah, lianna waxaa ishaaro un baynu bixinaynaa, ishaaro un baan rabaa inaan ka bixiyo, lianna masaa'il ishaaro kastoon bixin intaasoo mas'alo badan baa soo hosgelaysa oo tu khilaaf ku jira iyo tu culimmada ay isku afgarteenba. Marka tacriifu soom, soomka maxaa la dhahaa? Soom min xaysu luqa waxaa la yidhahdaa alimsaak iyo walkaf, ka reebtoonaan ayaa la dhahaa. Ruuxa ka reebtoonaado waxaana ku tusaya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya oo Maryam bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, innii nadartu lilraxmaani sawman Falan ukallima alyowma insiyan bay dhahay. Ilaahay baan maanta u nadray inaana hadlin oon hadal aan ka reebtoonaado oon ka soomo hadal. Markaa soonku waa ka reebtoonaan weeyaan, laga reebtoonaado xagga luuqada waa saas weeyaan. Ama fi sharci huwa atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wa saa'ir almufatiraat min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashams. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaato ood cibaado ka dhigato, inaad ka reebtoonaato waxa la cuno iyo waxa la caba iyo waxa soonka uu ku afuro ruuxa oo dhan aad ka reebtoonaato, waqtiga loogu talagalna aad ka reebtoonaato. Waqtigaana waxa weeyaan markuu waaga baryo ilaa gabalka uu ka dhaco. Kaa weeyaan macnihiisa xagga istilaax, xagga sharciga saas weeyaan. Soonka macnihiisa saas weeyaan, in laga reebtoonaado. Ilaahayna wuu nagu addoonsaday, waana cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Waajib bayna nagu tahay inaan arrintaasi aan samayno. Haddii aan samayn weyno waxaa weeyaan khalal baa ku dhacaya soonkaasi, soonkan wuu buraya. Aqsaamu sowm, soonka qaybuhu u qaybsamo. Soonka waan soonnaa, laakiin waxaad ogaataa soonka mid uu sharciga amray iyo mid uu sharciga nahiyey baa jira. Soon see loo nahyin uun arkaynaa soon uu sharciga nahiyey. Soonka uu sharciga amrayna mid waa waajib, midna waa manduub. Midka waajibkana laba qaybood u qaybsamaa. Qayb waajibun bisharci, biasli sharci, sharciga ayaa waajib yeelay, waa soonka Ramadaan. Ee ruuxa mukalafka ah wax sabab uu ku leeyahay ma laha, Ilaahay baa nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Sida Ramadaanka, soonka Ramadaan Ilahay nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Midka labaad oo waajibkana waa waajib oo bisababi mukalaf, ruuxa mukalafka ah ayaa sababanaya oo sababtiisuu waajib ugu noqonaya. Sida soonka nadarka aad nadartay, Ilaahayow haddaa saa iyo saa ii samayso 10 maalin baan kuu soomaya. Ilahay maa kugu waajib yeelay mise adaa isku waajib yeelay? Adaa isku waajib yeelay. Hadduu shaygii daaca yahay waa inaad fuliso oo sida aad oga soo baxdo 10kii maalina soonkeeda waa lagaa rabaa, soonkeeda waa lagaa rabaa. Kadalika soonka kafaarada, hadduu ruux kafaaro ku waajibto oo soon ah, isagaa sabab u ahaa kafaarada, soonkana kafaaradaasu ka dhashay. Kadalika soonka qadaha, asalkii sharci baa lahaa laakiin adigaa ka tegey, qadaha adaa isku waajib yeelay, qadahaas adaa isku waajib yeelay, adaa lagaa rabaa inaad soo guddo, leanna waqtigii loogu talagalay adaa ka dibdhigay, cudurdaar baad uga dibdhigtay, laakiin qadaa lagaa rabaa, waqtigii loogu talagalay wuu dhaafay. Soonka kale waa soon mustaxab weeyaan oo manduub ah. Soonkaa mustaxabkana laba qaybood u qaybsamaa, ku mutlaqa ah iyo ku muqayad ah. Soonka mutlaqa ah waa soonka nusuusta ay ku soo aroortay isagoon lagu qaydin zaman, waqti kasta ruuxa wuu soomi karaa ilaa awqaadda la nahiyey mooyaane. Soonkaas soon mutlaq weeyaan. Awqaadda la nahiyey waxaa ka mid ah maanta iyo berri oo kale in la soomo haddii berri soo noqonin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu nahiyey soon maalinta laba maalin mise maalin ha kala hormarina Ramadaan, ilaa ruuxay caado u ahayd inuu soomo mooyaane. Waa manhi weeyaan. Soonka mutlaqa ah waqti kasta waad soomi kartaa ilaa awqaadda la nahiyey. Soonka muqayadka ee tadawuca ah waa kuwa nusuusta, soonka nusuusta ku soo aroortay ee muqayadka ah zaman mucayanna lagu qayday, zaman mucayan lagu xiray, ka sawmi sita min shawaal. Waajib miyaa mise waajib maaha sita min shawaal? Waajib maaha, waa sunno weeyaan, laakiin 6 maalin in laga soomo sharcigaa sheegay. Kadalika sawm alithnain walkhamiis waa soon mutadawaca oo muqayad bizaman ah. Kadalika ayaam albiid, kadalika sawm yowma carafa, kadalika yowm taasuca, wakadalika cashuura. Waa ayaam uu zamankooda sharciga xadiday, soonkoodan aan waajib ahayn, soonkooda uu nafli yahay. Marka soonka intaasuu u qaybsamaa, soon oo ma'muur ah iyo soon oo manhi ah. Kii ma'muurkana ku waajib ah iyo ku mustaxab ah, kii waajibka ahaana ku waajib biasli sharci iyo ku waajib bisababi almukalaf, kii mustaxabka ahaana mustaxab mutlaq ah iyo mustaxab muqayad ah. Tasaa u qaybinay, culimmadu u qaybiyeen. Soomka markaa manhiga ah waxaa weyaan laba qaybood weeyaan, soon makruuha iyo soon muxaram ah. Soonka muxaramka ah waa in la soomo maalin ciidda oo kale, maalmaha ciidda. Maalinka ciidda waa martigelin Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu martigelinhayo. Martigelintiisaasi haddaad soonto waad ka jeesatay. Rasuulkan sal allahu alay slam wuu nahiyey labadaa maalmood in la soomo. Ruuxii soomkan soonkiisa waa baatil, soonkiisa waa baatil, waa manhi canhu. Kadalika sawmu yowma shaki, maalinta yowma shaki ah oo lagu wareersanyay maanta ma soonba mise soon ma aha, Oo bisha 29 habeenkaa la arki waayey maalinkii 30aad uu ruuxa yidhaahdo waxaa la arkaa maanta inuu soon ka mid yahay, waan soomaya, waa soom yowma shak. Xadiidkii Cimraan, xadiidkii Camaar uu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam: man saama yowma shak faqad casaa Abalqaasim. Ruuxii maalinta yowma shaki soomo, rasuulka sal allahu alay slam ayuu ku caasiyey. Soomu yowma shakin waa manhi canhu, waa muxaram. Ama almakruuh waa sowmu yowma carafa lilxaaj, ninka xaajiga inuu maalinta Carafa uu soomo, culimmadu waxay ku tiri inuu makruuh yahay. Aqsaamtaasuu leeyahay soomka, fadaa'isha soomka uu leeyahay iyo xikmadiisa waa laydiin soo sheegay, waxaana ka soo hadlay Doctor Aadan, jazaahu allahu khayran. Masalada labaad, xukmu sowm. Soomka xukumkiisa waa waajib binasi walijmac. Qur-aanka ku soo aroortay, rasuulka sal alla alay waslam xadiid ka soo aroortay soomka inuu waajib yahay. Qur-aankan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku farad yeelay sidii dadkii idinka horreeyey loogu farad yeelay, sidii dadkii idinka horreeyey loogu farad yeelay ayuu soom laydinku farad yeelay. Culimmadana ijmaac ayay isku afgarteen inuu soonka waajib yahay, wa annahu axadu arkaan alislaam, tiirarka islaamku inuu ka mid yahay. Mataa yajibu sawmu Ramadaan? Sawmu Ramadaan goormuu waajibaya? Yajibu sawmu Ramadaan biaxadi amrayn, laba shay buu ku waajibaya midkood. Midda hore biru'yati halaali Ramadaan, bisha Ramadaan in la arko. Midda labaadna biitmaami Shacbaan 30 yowman. Bishii baa la arki waayay habeenkii 30aad, inaan 30 dhammaystirno annagoo yaqiin ah, maalinka 31aad Ramadaan baa bilaabanaya. Ru'yat lhilaalna waxaa ku tusaysaa daliilka rasuulka sal allahu alay wasalam uu yidhi: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Aragtidiisa ku sooma, aragtidiisana ku afura. Haddii laydinka teedo oo aad arki weydaan daruur mise boor meesha xira, faakmiluu ciddata Shacbaana 30, Shacbaan 30keeda dhammaystira. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Mid ninkii idinkeeda ka mid ah oo xaadiro oo goobjoog u ahaado ru'yada bisha, falyasumhu, ha soomo. Tan labaadna waa itmaamu Shacbaana 30, inay 30 maalmood loo dhammeeyo, lianna shahriga hilaaliga ah suu rasuulka sal allahu alay waslam uu noo sheegay, ashahru haakada wahaakada wahaakada buu waa 30. Haddana wuxuu yidhi haakada wahaakada wahaakada, waa 29. Imaa bisha 29 bay ku dhammaan mise 30 bay ku dhammaan. 29kii habeenkii 30aad wax waan arki weynay, 30kaan u dhammaystiraynaa, 30ka ayaa loo dhammaystiray. Xadiidkii hadda aan soo sheegnay ayaana daliil u ah. Ma suurtagalna ma aha inay bisha ka nusqaanto 29, suurtagal ma aha. Xisaabna laguma dhisi karo soonka, xisaabna laguma dhisi karo, lianna sharciga shay maxsuusu ku xiray xukunka, wa huwa ru'ya. Haddii la arki waayena 30ka la dhammaystiro. Asxaabu alfalak waxay leeyihiin bisha wakhtigaasaa la arkayaa iyo wakhtigaasay noqonaysaa, waxba kama jiro. Annaga rasuulka sal ll sl labadaasuu noogu xiray: suumuu liru'yatihi wa afdiluu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Labadaasaa lagu xiray. Ama ahlu xisaab iyo ahlufalak waxay ku xisaabtamayaan wax sharci ah in wax lagu dhiso ma aha, in wax lagu dhiso ma aha. Maalinka yowma shakina waa xaaraan soonkiisaan soo sheegnay waa xaaraan weeyaan. Labadaa shay ayuu ku sumi karaa soonka. Haddii laakiin waddan laga arko, waddan kale laga arki waayo, maxaa la samayn? Muslimiinta culimmada ikhtilaaf almataalic ayay ku mas'aladaasi cinwaan oga dhigeen. Haddii meel kale laga arko, annaga aan arki weyno, culimmada way isku khilaafeen masaladaas. Laakiin maanta adduunka saad garanaysaan waa la iska warqabaa, waan dhaqsan, waa la ogaan karaa. Haddii dad muslimiin ah ay dhahaan waan aragnay meel kasta ay joogaan, saan aaminsanahay in la soomo weeyaan, oona bisha dhammaatay, oona dadkaasna yaqiin ay tahay, dad xisaab wax ku dhisanayn ahayn. Lianna dowladaha qaar falagaas ay ictimaadaan, bilba lama raadiyo. Fa asxaabulfalag waxay dhahaan ayaa la qaadanayaa. Marka culimo qaar waxay dhaheen dadkao dhan waxaa laasim ku ah inay soomaan hadduu hal beled bas laga arko, hal beled haddii laga arko. Dadka qaarna waxay dhaheen maya, beled kasta ru'yadiisu leeyahay. Dad qaar waxay dhaheen maya, culimmada qaar nin kastoo khabarka uu soo gaaro waa waajib inuu soomo. Dadka qaarna waxay dhaheen ummadda imaamka ayay raacayaan, imaamka hadduu soomo way wada soomayaan kulli, hadduu afurna wuu afurayaa. Laakiin maanta waxaa noo sahlan, ugu fiican waddamada lagu kalsoon yahay, oon isku aragtinahay, oon isku madaalicnahay, oo wakhtigeennu isku mid yahay, longitudekii latitude haddii la fiiriyo aan isku mid ka nahay, xagga qorax ka soo baxaya awqaadda aan isku mid ka nahay haddii laga arko, annaga waxa weeyaan waxaan ka warwareegno meesha ma jiraan, waajib nagu noqonaya inaan soomo, inaan soonno.
Ruuxa markaa bisha raadinhayo waxaa shardi waa inuu ruux caadil yahay oo bisha arkay. Hadduu yidhahdo waan arkay bishii, waa inuu caadil yahay, diintiisa uu mustaqiim ku yahay. Hal ruuxna way ku filan tahay bisha aragtideeda. Culimmada qaarna waxay dhaheen laba ruux waa laazim weeyaan, laakiin hal ruux hadduu yidhahdo waan arkay, xadiidka Ibni Cumar radi allahu canhu ayaa tusayaa, wuxuu yidhi akhbartu nabiya sala allahu calayh wasalam biannii ra'aytuhu, inaan arkay ayaa rasuulku u sheegay. Fa amara fasaama wa amara annaas bisiyaamihi, rasuulka wuu soomay, dadkana wuu amray inay soomaan, inay soomaan wuu amray. Waxaan kaloo u gudbaynaa markaa arkaanu sowm, soomka arkaantiisa. Arkaanu sowm rukniga ugu hore waa anniya weeyaan, ruuxa inuu niyoodo soonka. Soonkana ma asaxayo biduuni niya, xataa soonka farada nafliga ah ma asaxayo biduuni niya, waa inaad niyooto, laakiin waqtiga niyo la niyoon baa kala duwan. Waqti soonka faradka ah waxaa waajib ah, jumhuurta ay dhaheen ala'ima athalaatha almaalikiya walshaaficiya walxanaabila, waxay dhaheen waxaa habeenkii inuu ruuxa niyada ku baryo ayaa waajib ah. Hadduu niyada ku bari waayo, waagu u baryo isagoo niyeysanin, maalinkaas soonkiisa sax maaha, soonkiisa sax maaha. Marka habeenkaa waa inaad ku barido, aad niyeysato. Inaad dhahdana maaha naweytu sooma qadin, aad meelaha ku qaylidood ku dhawaaqdo, waa bidco weeyaan. Ilahina raalli kama aha subxaana wa tacaala. Kaale ha laysu xiro, sidaan samayn jirnay berigii yaraantii iyo dadkii muxuu ahaa, intii la fadhiisto markii saa salaada maqribka looga baxa, imaamku intuu ku soo jeesto dadka uu naweytu sowma qadin dadku u meerinaya. Marka taa way jirtaa, waana la samayn jiray, sunnana ma aha. Niyow niyadana waxaa ka mid ah culimmada ay dhaheen ruuxii haddii habeenkii caadi u ahayd inuu waxba cunin oo suu u seexdo uu soo tooso isagoo waxba cunin, hadduu suxuur u kaco ficilkaa uu samayn hayaa niyada kaga filan, lianna caado umahayn ruuxaasi. Laakiin haddii caado ku ahayd inaad habeenkii daaqsato ood habeenkii o dhan wax cuntoon, waa in niyad lagaa helo. Caadi ahaan waxay ku ahayd inaad 10 sac habeen kasta wax u soo kacdo oy wadaadda wax kuu diyaariso, ood habeenkii waad iska soo kici waqtigaas waad soo xusuusan. Haddii habeenkaasi ay ku ahayd caado, niya lagaa rabaa. Laakiin haddii caado ku ahaan jiray oo niyadii aad ka mashquusho laakiin cuntadii aad u kacdo, ficilkaasi ayaa kaga filan niyadu, ficilka ayaa kaga filan. Ma loo baahan yahay ruuxa mu'minkaa inuu habeen kasta niyada soo cusboonaysiiyo, uu soo cusboonaysiiyo? Jamhuurta waxay dhaheen haa, laazim yujadid. Jamhuurta shaaficiyadii, xanaabiladii, xanafiya waa inuu tajdiidiye dheheen, tajdiid uu sameeyo. Laakiin maalikiyada waxay dhaheen wixii loo shardiyo tataabuc, hadda 30-ka maalmood waa inaan isku xiriirino ruuxii iqaamo oo degan oon xunuunsanayn uu wada xiriiriyo. Waxay dhaheen hadduu mar tataabuca uu samaynhayo hal niya halka habeen horaa ku filan, leanna soonka wuu isku xiran yahay, wax kala go'ahay ma laha. Laakiin waxay dhaheen hadduu kala gooyo oo maalmo uu afuro uu haddana soo noqonhayo, laazim tajdiid, waa inuu mar kasta niyada soo jadiidiyo uu ku soo noqdo. Amaa soonka sunnada ah looma shardiyo inaad habeenkii ku barido niyada. Niyada inaad ku barido waxaa kuu bannaan haddaadan mar cunto cunin, waaga hadduu baryo, qorraxda hataa hadday suusho, inta aad gaajaysan tahay inaad soon nafli, soon sunnaa aad niyoon karto. Xataa duhur haddii la gaaro, culimmada qaar qabla duhur ay dhahaan, qaarna waxay dhahaan laa, walow bacda zawaal, xataa qorraxda ha zuusho, mar haddii suu waaga u baryaba aad waxba cunin, innii saa'im waad dhihi kartaa, waan soomana waad dhihi kartaa. Leanna rasuulka sal alla alay slam ayaa ka sugnaatay intuu yimid reerkiisa ayuu yidhi waan baahnahay waxa la isiiyo, waxba ma haysanay dheheen. Markaasuu innii saa'im, waa waaga markuu baryay kadib. Maalin kaluu yimid isagoo sooman oo soon sunno ah, markaasuu yidhi wax ma haysaan la cuno. Waxaa la yidhi waxaan haynaa cuntaa loo keenay. Markaasuu yidhi ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman, iisoo dhowey buu yidhi, waanoo sooman baan waa bariistay. Taana waxay u deliishadaan culimmada ruuxii sunna soon sunnaa sooma inuu afuri karo maalinkii hadday baahi qabato mise hadduu u baahdo, una laazim ku ahayn inuu dhammaystirto, bikhilaafi alxanafiya. Xanafiyada waxay dhaheen waxa weeyaan camalkii aad burisay weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina, waa waajib. Markaa ruuxa dumar soon galo waxay dhaheen inuu dhammaystirto soon farad iyo soon sunnaba, soon sunna. Laakiin jumhuurta waxay dhaheen wuu burin karaa soonka sunna hadduu yahay, soonka sunna hadduu yahay. Arkaantaasaa ka mida niyadii, lianna laa yasix soomka ma asaxayo biduuni niya. Mida kale, rukni kale waxaa weeyaan alimsaak can almufatiraat, wixii lagu afur lahaa ood ka reebtoonaato, aadan u dhowaanin, aad ka fogaato, waana waajibi kugu tahay inaad ka reebtoonaato wax kastoo soonka kaa burinhaya, wixii la cunhayey, wixii la cabahayey iyo galmadii. Taana waa ijmaac, ijmaac weeyaan, waana usuul almufatiraat saddexdaas usuusha mufatiraadka weeyaan, iyagay ka farcamayaan inta kale. Waxaa weeyaan inaad wax cunin, Waxna cabbin, galmana aad samaynin, inta kale meeshaas ka farcamay, intaas taasi ka farcamaya. Marka maalinkaasoo dhanna waa inuu soonkaaga wada gaaro, waagi markuu baryo ilaa gabalkii u dhaca ood ka reebtoonaado wixii la cunahayey. Zamankan wuxuu ku dhammaanhayaa hadduu gabalkaa uu ku dhaco. Gabalka markuu dhaco dhammaanaya, wuxuuna bilaabanaya markuu waaga uu baryo. Intaa waa arkaanu siyaam weeyaan. Shuruudu soom. Soonka maxaa loo shardiyaa? Soonka waxaa loo shardiyaa dhowr shardi. Shardiga ugu hore, ruuxa soomaya waa ruuxu muslim inuu yahay. Kaafirka laazim kuma inuu soomo, hadduu soomana lagama aqbalahay soonkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wa birasuulihi walaa ya'tuuna salaata illa hum kusaal. Ilaahay wuu manciyey, wuuna diiday in laga aqbalo waxyaalahay bixinayaan. Waxaasay bixinayaan waa nafci mutacaddi waay, nafci gudbahaya waay ee dad kale wax ku tarahayaan. Tii baa loo diiday. Nafciga qaasirka maxaad u malayn min baabin owlaa in laga aqbalin. Gaaladu markaa wax laga aqbali maayo. Ruuxa muslim inuu yahay, uu mukallaf yahay shardiga labaad. Takliifkana waxaa laga wadaa ruux qaangaar inuu yahay oo caqli leh, ruux qaangaar oo caqli leh inuu yahay. Ilmaha laakiin waa lagu tababari karaa mar hadday tamyiiz gaareen, waa lagu tababari karaa maalinka hore ilaa duhurkii, waa baahida waa laga celin karaa, casirkii sidii loo wado say ugu tababartaan. Laakiin annagu ilmaha waan ka celinaynaa habeenkii suxuurta inay kacaan waa loo diiday, iyagoo jecel ilmihii meelaha hataa biyaha maalinkaa ku xado haska cabo, laakiin soon inuu jiro ha dareemo, soon wax la dhaho inuu jiro iyo cabsidaasi Ilaahay subxaana wa tacala lagu xiro. Waan soomi hadduu ku dhaho ilmaha ka reebin, hataa 3 saac 4 saac ha afuro, berri wuu ku dari saacad kale, beri dambena wuu ku dari, maalinka dambena gabar 13 jir mise ilmo 13 jir 14 jir laga celin, weli maydan qaarin jooga, waa laga dhuuman habeenkii markii la suxuuranayo. Yaynagu kicin baa la dhihi toos. Naftiisaa u fiican inuu barto, uu ku tababarto. Iskuul waad u kalahin, madraso waad u kalahin, waad garaaci, waad reebi dadka, waad maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xiri laadahay? Waxa weeyaan akhyaartii salafka saa samayn jireen, bal ilmaha waa la maaweelin jiray say hataa gaajada u hilmaamaan, waa la maaweelin jiray. Annaga laakiin waxaan ku fikiraynaa cuntada macantilooga lagu dhargiyo, hataa maalinka haddii wax fiican la siin lahaa wax weyn bay ahaan lahayd. Suxuurtii afurkii inta soo hartay intii loo ururiyo yaa maalinkaasoo dhan lagu maaweelin. Islaamaha way iska seexanayaan mise meelay ku mashquulayaan, shaqo kale gelayaan. Intaad waxaa ku mashquulin lahayd intaa cunsii, berri intuu gaarsiiye arag, markaa kadib waxaad siin karta sii. Saasaa la rabaa ilmaha in lagu tababaro, khaasatan markay tamyiiska gaaraan. Ama tamyiiskana waxa weeyaan yaa mumayis la dhihi karaa ilmaha? Culummada laba qol bay dhahaan. Almumayis waxay dhahaan min xaysu sin, qaara ku daabit oga dhigay 7 jir, 8 jir, 11 jir, 12 jir culimmada qaar. Qaarna waxay dhahaan maya, bilwasfi waaye. Ninka ilmaha mumayiska waxaa la dhihi man kaana yafhamu su'aala wa yuxsinu aljawaaba, ruuxaasaa tamyiiz mumayis ay dhahaan. Hataa hadduu 5 jir yahay, su'aashii la weydiiyo si fiican hadduu oga jawaabi karo waa mumayis waay, mumayis weeyaan bay dhahaan. Daabitkaasna maalikiya iska leh, kan horena jamhuurta iska leh, calaa khilaafin baynahum. Daabidka siniga isku khilaafeen, laakiin kan maalikiyada ka fiican liannahum xadduuhu bilwasfi. Nin ruuxa fahmaya su'aasha la weydiiyo ilmaha fahmayo jawaab wanaagsanna ka bixinayo mumayis ay dhahaan. Wuu isku dhammaatay walow 4 jir hadduu yahay waa mumayis, hadduu mar su'aashan uu fahmay jawaab saxna uu bixinayo mumayisa la dhahaa bay dhahaan. Shardigaa waa shardiga labaad, takliifkii weeyaan. Shardiga saddexaadna alqudra, ruuxan inuu awoodo inuu soomi karo. Waxaa weeyaan cajzigii ayay kaga bixinayaan meesha. Cajzigiina waa laba nooc, ikhwaani fillah. Cajziga waa cajzi daari ah iyo cajzi daa'im ah. Cajziga daariga ah waa kan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayadda: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa cajzi daari waay, adoo maanta iska degan yaa lagu yidhi hebel baa xanuunsanaya mise meeshaasaa lagaaga baahan yahay, adoo sooman waad safartay, safarta aad gashay waa kuu bannaan inaa afurto. Waa cajzi daari weeyaan oo kugu soo darriyey, mise xanuun baa kugu soo baxay, waa cajzi daari. Amaa cajziga daa'imka, cajziga daa'imka waxa weeyaan ruuxa waayeelka ah oo waayeelnimadii xadda ka baxay aan soomi karin aslan, aan soomi karin, mise ruux xanuun hayo, xanuunkaasna la dheh kama caafimaad hayo, soonkana uu ku halaagsamaya, waa cajzi daa'im waaye. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay aayadda wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, taasuu ku tilmaamay. Markaa cajziga daariga ah Xukunkiisa waxaa weeyaan maalmaha aad afurtay waa lagaa rabaa, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale aad soomaysa waad qadaynaysaa. Amaa ruuxan cajzigiisa uu daa'im yahay ooman soomi karinba, hadduu soomana dhiman haya, mashaqa ay ku tahay, xanuun daa'ima laa yurjaa zawaaluhu, aan la rajaynayna xanuunkaas inuu zuulo, waxaa weeyaan itcaam wuu quudin hayaa. Itcaamkana laba dariiq buu ruuxa ku quudin karaa. Labadaa dariiq: inaad gurigaaga cunto ugu samayso dadka aad afuriso, aad u niyooto fidya, way kaaga baxaysaa sidaas. Mise cuntadii inaad masaakiintan aad tamliikisood hana ay kaa qaataan ood la tagaan. Haddaad cunto u samayso, cuntada maxaan u samayn karaa? Waxaa curfigaasi aan ku noolnahay loo yaqaano cunto oo dadka lagu quudiyo. Intaas u kari laguma dhahayo. Ruuxani haddaad martiqaaddo, cunto ahaan maxaad u siin lahayd? Haddaad gurigaada ku martiqaadi, sida curfigeenna cuntadaasaad siinaysa, aad guriga u bislaynaysaa, u diyaarinaysa. Haddii laakiin aad uu hanan hayo, uu kaa qaadan hayo, waxa weeyaan waxaad siinaysaa mud baad siinaysaa. Mudkaana waa 510 ilaa 600 gram yaad siinaysaa. Waxaana fiican inaad idaam u raaciso, idaam u raaciso. Naftaada waxay jeclaan lahayd ugaali qallalan oo baakad ku jirto haddii lagu siiyo, xaggeed la aadi? Ma biyaad ku darsan? Waxaa weeyaan ruuxa inaad idaam u raaciso waa min alixsaan, ixsaan ka mid tahay. Rubac hilib ah mise thumun hilib ah, yaanyadii, basashii aad isugu darto u raaciso. Waxaad samayn kartaa ruuxa uu samayn karo maalinka 30aad 30 masaakiina wuu quudin karaa, 30 mudna maalinkaa wuu bixin karaa. 30kii mudna waxa weeyaan 7 suus iyo nus weeyaan, lianna saaca suuskii waa 4 mud weeyaan, oo ruuxa muctadilka ah, mutawasidka, labadiis gacmood isu qabtay weeyaan mud oo si fiican loo buuxiyey weeyaan mud weeyaan. Mudkii culimmadu isku khilaafeen, qaar 600 gram, qaar 510, nus kiilo wax yar dhaafi adiga. Saacana waa 2 kiilo iyo rubuc weeyaan, sida saaca nabiga dad qiyaasay ay sheegeen oo dad iska soo dhaxlay, 200, 2240 gram weeyaan. 200, 2240 gramna waa 2 kiilo iyo rubuc, 250 weeyaan rubuci. Rubuci waa intaas weeyaan. Ruuxa markaa intaasaad siinaysaa. Laakiin ma bixin karaa aniga? Berri baa soo noqon, mana soomi kari, caawa ma bixin karaa? 30 suusa ma bixin karaa oo 30ka maalmood mu niyoon karaa? Laa, lianna taqdiim cala sabab, sababtii kama hormari kartid, lianna berri inaad dhiman maada og. Maalinka aad soonkiisa dhex gashay oo takliifka uu ku saaran yahay unbaad bixin kartaa. Amaa berri oodan soomin ma siin kartid masaakiinta, lianna berri maadan gaarin ba calaa ay asaasaad ku siin. Waa sadaqay kuu noqonaysa, sadaqa way kuu noqon, laakiin soonkii kaama gudayso, lianna soonka berri berri weeyaan, waajibkiisi waa berri weeyaan. Marka itcaamkana labadaa dariiq, inaad dadkii quudiso, gurigaaga ugu diyaariso, mise dadkii aad siiso, labadaa dariiq ayuu ku noqonaya. Ashardu, shardiga afraad, aliqaama, ruuxa inuu negi yahay, uu degan yahay, uuna musaafir ahayn. Waa biijmaaci ahlilcilm inuu ruuxa musaafirkaa ay u bannaanta inuu afuro, liqowlihi tacaala: waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Laakiin maxaa u fadli badan ruuxa musaafirka ah? Soonku maa u fadli badan mise fidriga inuu afuraa u fadli badan? Sida u fudud buu samaynayaa. Hadday kuu fududda inaad soonto, soonkaa kuu fadli badan. Hadday kuu fududda inaad afurtana, sida adiga u dhimrin badan naftaada u dhimri badan, u dhimrin badan. Hadday isku mid ku noqdaan soonkii iyo soon la'aantii, soonkaa kuu fadli badan, lianna taasi ayaa abra' lidimma, dimadaadu ka dhacaya, lianna waxaad noqon doonta lama oga. Maantana waa isku kaamid, diyaarad baad saaran tahay, meel bay ku geynaysaa aad ku afurto, dhibna kuma haysto. Soonkii iyo afurkii isku mid bay kuu noqdeen. Waxa weeyaan inaad soonto ayaa kuu fadli badan. Hadduu dhib kaa soo gaarahayo, dhib hadduu kaa soo gaarahayo oo naftaada halaagsamayso adoo Ramadaan musaafir ah aad soonka isku dhibto, ma bannaan, waa xaaraam weeyaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Ilahay saasuu dhahay subxana wa tacala, naftiina halaaka ku ridina, halaaka ku ridi naftiina. Marka laakiin hadday isku mid kuu noqotaan mise uu kuu fudaya soonka, soonka iya kuu fadli badan, lianna waa waqtigiisi weeyaan, taasaana kuu sahal kuu ah. Ficilkii nabigana waa saa, rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuu soomay, bal iyagoo musaafir ah. Saxaabigu wuxuu yidhi: wamaa fiina saa'im ilaa rasuulu llahi sal ll sl wa Cabdullahi bnu Rawaxa. Dadkii safarta ku jiray Wax ka soomanaa ma jiro yidhi ilaa rasuulkii iyo aniga iyo Cabdullahi bn Rawaaxa, inteena unbaa ka soomanin. Naam. Ama ruuxa hadduu dhibahayo soonka oo naftiisa ku halaagsamay mise cudur ku riday mise xanuun, waa xaaraam inuu soomo. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam caam alfatxi markuu gaaray kuraac alghamiim wuxuu yidhi hala afuro. Markaas waxaa la yidhi markuu kuraac alghamiim uu gaaraa waxaa la yidhi rasuul Allah, dadka qaar weli way sooman yihiin. Markaasuu ulaa'ika alcusaat, kuwaas waa kuwa caasiye weeyaan, caasiyaalkii weeyaan, rasuul ku caasiyey. Marka arrinta waa saas weeyaan. Haddii aad musaafir tahay ay kuu fududa inaad soonto, uu ku dhibaynin inaad soontaa kuu fiican. Hadduu isku mid kuu noqdo soonkii afurkana inaad soontaa fiican. Hadduu ku dhibahaya inaad ka fogaataa fiican soonkaa sidii kugu dhimir badan, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa fiican rukhsadiisa in la qaato ayaana fiican, taana Ilahay ajir buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Shardiga shanaad waxaa weeyaan alkhuluu min almawaanic, ruuxa inuu maanic ka maran yahay, wax kaa reebo soonka inaad ka maran tahay. Tanna waxay khaas ku tahay haweenka. Maanicana waxaa weeyaan dhiiggii caadada hadday qabto gabadhu waa xaaraam weeyaan inaad soonto. Haddii kadaalika dhiig dhalmeedka ay qabto, ilmo dhasho nifaaska ay ku jirto, waa xaaraam inuu soomo. Laazim kuma aha soonka, bal waxa weeyaan hadday soomaanna kama asaxayo biijmaaci ahli ilcilm, liqowli nabiyi sala Allahu alayh wasalam alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Markii la weydiiyey haweenka limaada ay nis u yihiin ragga nis, waxau yidhi alaysat idaa xaadat, markii dhiigga uu ka dhaco ma soonto sooma aha, mana tukato. Haba waxa weeyaan waa su'aal iska badihi weeyaan, haweenka dhan way yaqaanaan, way yaqaanaan. Marka shuruudii taasaa ka mid ah. Gabadha hadduu ku dhacaa dhiigga, hadduu ku dhaco iyadoo soomana soon way afuraysaa, hadday dhashana kadalik way afuraysaa, way afuraysaa. Masalada ku xigto, shuruudda ku xigto, man yubaaxu lahum alfitr, dadka ay u bannaantay inay afuraan waynu soo sheegnay. Hadda mariidka oo kale way u bannaantay inuu afuro, waa ruuxa xanuunsan wayna u bannaantay inuu afuro, waana biijmaaci ahlicilm inay u bannaantay inuu afuro ruuxii xanuun, xanuunkaasoo ay dhaheen culummada soonka wuu ka tegi karaa, laakiin adaa hadduu hergab yar kugu dhaco mise madaxa yar ku xanuunay maanta waan afuri baa tiri, maxaa waan xanuunsanahay, waxaasi ma soconayaan. Xaddu maradkana waxaa weeyaan xaddiisa waxaa weeyaan daabidka maradka ruuxa ku afuri karo inuu maradkaasi dhib ku gaarsiin hayo, looga cabsan hayo haddii aad kusii jirto inaad ku halaagsami karto soonka hadduu ku dhacdo. Marka hadduu soonka uu ku dhibayo xanuunka dartii oo looga cabsado ruuxa inuu la halaagsamo bisababi soom, waajib ay ku tahay inuu afuro, waajib ayay ku tahay. Jamhuurtana saas ayay ku tageen, waajib ay ku tahay. Laakiin maradka yar kaasoon raad ku yeelanayn soonka, uuna dhibna ruuxa kala kulmaynin, sidii hargabka iyo madax xanuunka oo fudud mise gows yar ku xanuunhayo iyo wixii la mid ah, xalaal kuuma inaad afurto biitifaaqi almadaahib alarbaca. Saasay isku waafaqeen madaahibta afarta ah. Ruuxa haddii uu afuro xanuun dartii uu afuro, xanuunkaasoo la filahayo inuu ka zuulo, ruux uu ka caafimaado, markuu caafimaado waxaa waajib ku inuu soo qadayo maalmuhu ka tegey biijmaaci ahlicilm, waana ijmaac arrintaasi. Laakiin ruuxa aan la filayn inuu caafimaado oo ay dhakhaatiirta dhahaan cudurka ninkan kama caafimaadayo, wuu dhimanaya, waa marad musmin waay oo daa'im ah, wuxuu quudinhayaa saan soo sheegnay masaakiin buu quudinhayaa. Sida uu quudinhayana waan soo sheegnay biitifaaqi almadaahib alarbaca. Waxaa kaloo loo banneeyey inuu afuro ruuxa musaafirka ah. Almusaafir yatarakhas, ruksada Ilaahay buu qaadanaya subxaana wa tacaala. Hadduu laakiin soonka dhibin oon soo sheegnay uu dhib ku keenaynin, inuu waxaa u fiican inuu sooma u fiican. Culimmada qaar waxay dhaheen fitra afdal, laakiin haddii soonka mashaqo ka soo gaarayso waxaa u fadli badan inuu afuro. Hadduu ku halaagsamayo soonka oo cudurkana iyo xanuun kale uu keenahayo, dhib uu keenahayo, waxaa waajib ku ah inuu afura, waajib ku ah, waajib ku ah. Goormuu afuraya ruuxa musaafirka? Markuu safarta u baxa, safar xaqiiqina uu u baxa. Safar baad iska niyootay maanta, laakiin aad bixi lama oga, ma afuri? Afuri maysid, ma afuraysid. Waa niyooday inaan maanta waa inaad baxdo, magaaladaad joogtana guryaheeda aad ka dhammaato, aad ka baxdo safar oo ehelkaagana ay ku ogyihiin ilmahaaga aabbo wuu tegay mise hebel wuu baxay la dhahayo, wuu baxay la dhahayo.
Haddii ruuxu isagoo safar uu ka soo galo afuran uu reerka yimaado, maalinkaasi waxa weeyaan soon maba soomano, afurkaasuu soconayaa, laakiin wuu is ilaalinaya dadka hortooda waxba kuma cunhayo. Maalmahaas uu afurayna soonkaasi waa laga rabaa. Alkabiir waalcajuuz, ruuxii weyn mise cajuuska ahaa oon soonka awoodi karin, isagana waxa weeyaan masaakiin buu quudinhayaa. Masaakiinta uu quudinhayana dariiqa uu quudinhaya soo sheegnay. Alxaamil waalmurdic, haweenayda uurka leh mise ilmaha nuujinaysa, way u bannaan tahay inay afuraan fii Ramadaan, inay afuraan. Naftooda ha u cabsadaan mise ilmahooda ha u cabsadaan. Naftooda ha u cabsadaan oo dhib ha u geysto, lianna ilmihii baa jaqaya, dhib baa gaaraya, mise ilmihii baa calooshay ku wadaa, culeys baa gaaraya, mise ilmaha ha u cabsadaan mise naftooda ha u cabsadaan. Afurka waa loo banneeyey biitifaaqi almadaahib alarbaca, isku itifaaqeen culimmada arrintaas. Laakiin maxaa laazim ku ah hadday afuraan? Hadday afuraan waxaa laazim ku ah inay soo qadayaan. Qadaha ayaa laga rabaa, maalmo kale inay soo qadayaan markuu soonka dhammaado inay soo qadayaan. Qadaa faqad maa laga rabaa. Hadday naftooda u cabsadaan qadaa bay dhaheen culimmada qaar. Naftooda ilmahooda hadday u cabsadaanna qadaagaas idcaam bay raaceen. Idcaamkaasna wax daliil ah looma hayo. Bal aldaahiriya Ibnu Xazm wuxuu yidhi maba lagu lahaaba soomba. Alxaamil waalmurdic hadday naftooda u cabsadaan iyo hadday ilmahooda u cabsadaanba, mar haddii soonkii ayba soominba laguma rabo, soon laguma lahaa, soon laguma lahaa. Lianna waxa weeyaan kalcaajis baa la ictibaarhayaa, ruuxii waayeelka ahaa iyo xukunkooda ayaa la raacinaya, ruuxii xanuunkiisa daa'imka ahaa. Haweenka qaar ayaa ka sheegtaan, anuu macallinow sanad kasta, sheekhow sanad kasta waan dhalaa, soonkan aan dhalay, soonka dambena ilmaha way isu banneeyeen caloosha, soonka dambena waa dhalmo weeyaan, soon ku xigana waa dhalmo weeyaan, maxaan sameeyaa? Culimmada la weydiinaya arrintaas si khaasa, lianna caam maaha masaladaas, si caam uma dhacdo. Laakiin waxaa fiican in la samaysto muxuu ahaay tandiim in la samaysto oo wadaadkana gabadhan uu dhimriyo, iyadana ay isu dhimriso. Ma aha in lais ag fadhiyo daa'iman. Naam, waqtiyada cibaadada hataa fursad la siiyaa fiican, fursad la siiyo ayaa fiican. Laakiin hadday arrintaa dhacdo, gabadh ay ku dhacdo bikhusuusiha, inay fuqahada weydiiso ee sidii loogu jawaabi lahaa markaasi uu ka fikiro. Maxaa u bannaan markaa ruuxa ramadaanka ku jiro inuu sameeyo intuu sooman yahay? Ruuxa maalinka sooman wuu qabaysan karaa, qabays waajib ha aado mise kuwu isku qaboojinhayo, wuu isnadiifin karaa, biyuu isku shubi karaa, wuu luqluqan karaa, wuu sandaarsan karaa, laakiin bishardi inuu ku xeel dheeraanin. Xadiidkii Laqiid ibnu Sabra, wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheeraaw istinshaaqda sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooyaan. Gabadha way indhakuulan kartaa, mise ruuxii indhakuulka indhakuulan jiray goojada isha lagu shubto waa lagu isha lagu dhibciyo wuu ku dhibcisan karaa. Ninka gabadhiisa la jooga wuu dhunkan karaa, laakiin bishardi inuu muxuu ahaaye uu shahwadiisa hanan karo, ina meesha waxba ka imaanaynin. Hadduu rabo sidii muxuu aha caadiga ahayd ay samayn jireen markay wada fadhiyaan, tataabashadaa way dhici kartaa, laakiin bishardi inuu aamin oo ka noqoto inuu waxba ka imaanayn. Hadday wax kaa imaadaan waa mushkila weeyaan. Asalka inaad kaga dheeraato ayaa fiican. Alibra hayr almuqadiya, ruuxa waa la duri karaa, daawooyinkan caadiga la isku duro isduri karaa, laakiin ibrooyinka muxuu aha falembooyinka waa waxa weeyaan waa lagu afurayaa ruuxii falemba lagu sura, lianna waxay taagan tahay meeshii cuntaday istaagaysa. Ruuxa wuu istoobi karaa toobid hadduu u baahan yahay. Culummadu isku khilaafeen masalada. Jumhuurta toobidda ma afurinaysa dheheen, laakiin xanaabiladu waxay dheheen waa afurinaysaa, waa mufradaat almadhab alxambali, madhabka xambaliga gooni la ah masaladaas. Laakiin fuqahada jumhuurta waxay dhaheen waxba dhib ma jiro xagga toobidda. Waxay ka fikireen xanaabiladu dacfiga ku dhacayo, axaadiistay deliishadeenna waxaa la yidhaha mansuukha. Ruuxa candhuufta wuu laqi karaa. Dadka dhallinyarada ee ku cusub soonka way rafaadaan xaqiiqatan, waadna garanaysaan waqtigaan soo marray. Waxaa weeyaan maanta dhan candhuufa tufaya ilaa afku engega, afka ku qalalaya, marka dambe waad rafaadaysaa, hataa ma hadli kartid. Candhuufta waxaa loogu talagelay jirkaasi nafci bay u siisaa, waxa weeyaan way ilaalisaa ruduubada afka. Cuntada ruuxa markuu cunahayaana waxyaalaha dheefshiidka intayna gaarin, cuntooyinka qaar meeshaan lagu taxliiliyaa candhuufta. Enzymaadka qaar muxuu ahaa waxay ku jiraan candhuuftay ku jiraan, cuntada ka shaqeeyo. Faa'iidadaas ay leedahay Ilaahay nicmo uuna siiyey weyn subxaana wa tacaala. Ruuxa hadduu boor ku duulo mise qiiq uu sanka ka galo, waxba dhib ma laha inuu iskaga fogaado weyaan, kumana afurhayo. Cadayga kadaalika, haddaad cadayato habeenay maalin iyo galab iyo duhur iyo aroor, Wax dhima jiro. Shaaficiyada khilaaftay masaladaas, waxay dhaheen bacda duhur wixii loo gaaro inay muxuu ahay ruuxa uu cadaydo ma aha, laakiin waa laga xoog badan yahay. Xadiidkii daliisha xadiid daciif weeyaan. Dadka neefta qaba, bukhaakhu rabwi, bahashan la isku buufiyo mise tan la nuugo, way isticmaali karaan, lianna dacaam ma aha, naftiina ruuxa way qabanaysaa, dhib badan buu gaarahayaa, dhib badan ayaa gaaraya. Marka masaa-ishaas oo dhan ruuxa wuu samayn karaa, wuu samayn karaa, wuu samayn karaa. Waxyaalaha fasaahadiya soonka waan soo sheegnay usuusheedii, waxaa ka mid ah alaklu washurbu iyo waljimaac. Laakiin shay laba shay, laba qaybood ay u qaybsamahayaan waxyaalaha ruuxa ku afuro oo fasaahadiya soonka. Labadaa shay mid waxa weeyaan soonkuu fasaahadinaya, qadaana wuu waajibyeelaya bes. Shayga kale soonku wuu fasaahadinayaa, qadaa iyo kafaarana waa lagaga baahan yahay. Ruux hadduu soonka ku fasaahadiyo inuu wax cuno, uu qasid u cuno, mise uu qasid u cabo, mise qasid uu iskaga matajiyo, mise uu niyoodo inuu afuro, ruuxaasi waxa weeyaan kafaaro lagama rabo, qadaa laga rabaa, qadaa la rabaa uu qadaynaya, qadaa laga rabaa. Laakiin ruuxii jimaaca sameeya, galmada sameeyo, maalinka soonka xurmadiisa ku xadgudba, waxaa laga rabaa qadaa inuu soo qadayo, kafaarana waa laga rabaa. Gabadha haddii uu xoogay mise haddii iyadoon ogeyn uu wixii sameeyey, iyadoo wax laguma rabo. Hadday iyadii laakiin ay kula heshiisay, ilaahu maanta wadaadka waxaan mu sameeyo, iyadoo leh oo sheekada ay dhacdo, iyadana waa laga rabaa kafaarada, kafaarada waa laga rabaa. In layska maalinkii soonka war 11 bilood baa waqti haysataan, maalinkaas in lais ilaaliyo iska fiican tahay. Haddii arrinta aad ku imtixaanan tahayna inaad iskaga fogaato guriga ayaa fiican, laakiin haddii lagu dabagelhayo waa mushkila, waayo xaggee la aadi? Naam. Hadduu ruuxa cunto cuno nisyaanan, isagoo halmaam uu ku cuno, waxa weyaan waxba lagama rabo, lianna Ilaahay baa quudiyey subxaana wa tacaala. Man akala naasiyan aw shariba naasiyan falaa shaya calayhi, soonkiisana wuu dhammaystiraya, soonkiisana wuu dhammaystiraya. Hadduu gudaha uu ku galo shay adoo qasad ula jeedin uu ku galo, uu cuntada caloosha gaaro, taasna waxa weeyaan dhib kuma jiro, soonkii wuu ku jira, waadna dhammaystiranaysaa. Haddii uu ruuxa iska uu matago, hadduu iska mataji wuu ka afuraya. Hadduu laakiin uu ka yimaado mataga, soo horaro mataga uu ka soo isagoon ugu talagelin bigayri iraadatihi, waxba laguma rabo. Rasuulka sal alla alay sl sida ka sugnaatay, ruuxiis matajiyo wuu afurayaa wuuna qadaynayaa. Ruuxii mataga uu soo dhaafana waxba laguma laha, waxba laguma laha. Marka axkaamta siyaamkana waxyaalaha ka mida waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaa'isha laga hadlay man afdara, ruuxii afuro isagoo u malaynaya qoraxda inay dhacday, qoraxda inay dhacday. Walaa qoraxda haddii daruur jirto laguma degdego. Soomaalina waxay ku maamaahday maqrib daruureed iyo meher carmali iyo mas'alo jad midna laguma degdego. Maqrib daruureed oo maalin soon la joogo ee daruur ay saarantahay qoraxda ha ku degdegina, ka fiirso. Haweeney maxaa garoobana ha ku degdegina meherkeeda. Suga dee waa saas, saas waa maamaha baa sharxayaa. Dhib badan baa dhacay sheekh, waxa weeyaan waa xaqiiqo jirto, waxa weeyaan anuu hadda waxba kama sheegahayo. Tan saddexaadna suuq xirid maaha suu sheekha sheegahayo, gabdho fiican oo wanaag badan way jiraan. Gabadha muxuu ahaaye uu wadaadka uu sii daayey wax oo fiican oo wanaagsanna wax la heli kara maba ahaa, kuwa Ilaahay barakeeye subxaana wa tacaala. Laakiin iyagu waxbay ka duulayaan, dhib badan ba dhacay. Mahmaaxyadu waxay ku yimaadaan qiso inay ku yimaadaan. Waxaa la arkay haween garoobo oo saddex nin isu keentay, kanna waan qabaale, kanna waan qabaa, kanna waan qabaa. Marka meher carmale ku degdegay iska hobsa, macnaha waa saas weeyaan. Iyo mas'alo jeed midna laguma degdego, masalada jeedku faraa'idka iyaduna way dhib badan tahay. Marka haddii aad afurto adoo u malaynayso inuu gabalkii dhacay, haddii uu soonkaasi ruuxa soom waajib yahay uu u malaynhayo qoraxdii inay dhacday, ay u caddaato inayna dhicin qoraxdii, soonkii haddana wuu haysanaya ee cuntadii ma wadaayo, markii cuntadii uu iska daynaya wuu joojinaya. Waa biitifaaqi almadaahib alarbaca. Laakiin qada ma ku waajibaya mise kuma waajibaya ruuxaas? Culimmada qaar waxay dhaheen qada ku waajibay, qaarna waxay dhaheen qada kuma waajibin. Qada laakiin suu ugu waajibay aslan daanan inuu masalada saas iskugu khilaafeen culimmada. Ruuxii laakiin aroortii markuu suxuuran hayay, wax cun hayay, u maleeyey inuu weli waaga baryin, waaga baryin, si khada ah ayuu ku cunay cuntadii. Waaga inuu baryin buu u malayn hayay, wuu iska cunay, wuu ka dhargey. Waxaa u caddaatay marka inuu waaga baryay markuu wax cunahayay. Ruuxii suxuurto isagoo u malaynhaya inuu waaga weli baryin oo habeen lagu jiro, uga caddaado inuu weli waagi soo galay, waagi baryey, culimmadu way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen soonkiisa waa saxiix weeyaan, qadana laguma lahaa.
Qaarna waxay dhaheen maya, qadaa lagu leeyahay sida saxiix, laakiin qada laguma laha, lianna alasla baqaa alleyl. Asalku waa inuu habeenkii hadduuna tafriid uu samaynin ruuxaas, laakiin hadduu u malay weli habeenkii inuu jiro uu saa ku cuno, waxba laguma lahaa ilaah idinkii. Ruuxa hadduu manida biyaha uu iska soo saaro wuu ku afuraya, waxyaalaha lagu afuro weeyaan. Biyaha la iska keeno dhallinyarada u yaqaanaan. Haddaa iska keento biyaha si kasta kaaga imaadaan, mar hadday yimaadaan biyahaas waa ad afuraysaa. Jimaac laakiin hadduu dhaco isaga waan sheegnay xukunkiisa, kafaara ku waajibaysa ruuxii, qadana waa laga rabaa. Marka axkaamtii soomka waxyaalahaasa ka mid ah. Ruuxa waxyaala aadaabaa la rabaa inuu ilaaliyo maalinta soonka. Aadaabtaas waxaa ka mid ah inuu soonka uu ilaashado una ka nusqaamin. Ruuxaas inuu suxuurta uu ta'khiiriyo, min aadaabi soom oo sunantiisa inuu suxuurta ta'khiiriyo, uu waqti dambe soomo, waqti dambe uu suxuurto, uu afurkana dedejiyo markuu saa gabalku u dhaco. Oo dadka ahlubidac sida shiicada iyo way dib dhigaan afurka. Rasuulka sal Allah alay slam wuxuu yidhi: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra, khayrka ma zuulayaan intay fitriga afurka ay soo dejinayaan. Waxyaalahaasaa la doonayaa inuu ruuxa uu ku dadaalo iyo aadaabtaasi. Waqti gaaban baa la isiiyey. Axkaamta soomtana way fara badan tahay, mas'alo kasta oon ishaarayna intaasoo masaa'il baa hoos taalla. Culimmadana waxaan ka filayaa inay masaa'ishaasi aad uga hadli doonaan. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay arrintaasi si fiican uga faa'iidaystaan, ay u soo xaadiraan, si fiican uga dhegaystaan, ay cilmigaana raadiyaan, ilahayna ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Bisha soon waa bil barakaysan, war barakadaasi aan ka faa'iidaysanno. Cahdun jadiid maca Allaahi aan la galno, cahdi jadiida, Ilaahay ballan cusub aan la galno subxaana wa tacaala. Waxaad xusuusataa ood iska dhigtaa maanta inaad qabri jiifto, dadka korkaaga ay taagan yihiinna soomayaan maanta, laakiin qabriga ma jiiftid, waa taagan tahay oo naftii Ilaahay wuu kugu beeray, wayna kugu jirtaa weli, ammaanadu Ilaahay kuu dhibtay lagaama qaadin. Ee soonkaasi Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacala inaad ilaaliso, waqtigiisana aad ilaaliso, aadna ku faraxdo. Rasuulkana wuu ugu bishaarayn jiray muslimiinta, ataakum Ramadaan buu dhihi jiray, Ramadaan baa idin yimid, wuu ugu bishaarayn jiray, waana lagu farxi jiray, mu'miniintana way ku farxi jireen. Laakiin annagu waan imtixaananahay, waan ku fikirayna, waa laga sii cabsan. Qaar waxa weeyaan armaa lagaa gadan waaya badeecadaadii sanadkan, soon baa bilaabanhaya. Qaarna way ku farxayaanoo waxay ugu farxayaan kontaynaro badan bay soo dejinayaan, cunto badan baa laydinka gadanaya. Haweenkana way ku farxayaanoo cunto badanoo macaan baad karin doontaan. Dadka qaarna way ku farxayaanoo fasax baa la gelayaa, aro maalinkiina waad jiifi doontaa, habeenkiina telefisyon iyo musalsalaad baad fiirsan doontaa. Sharikaad qaar baaba jira musalsalaadka qaar inay Ramadaanka bes soo daayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto kuwaas. Musalsalaadka bes Ramadaan bay ugu talagaleen. 11-ka bilood waxay diyaarinayaan musalsalaad la fiirsan lahaa Ramadaanka, lianna dadka habeenkii waa la soo jeedi, habeenkii waa in lagu mashquuliyo, waa in lagu mashquuliyo, la cibaadaysan lahaa. Waa shayaaiin weeyaan, ducaatun calaa abwaabi jahannam weeyaan. Kuwaas in la iska ilaaliyo weeyaan, guryihiinana bahalkaas laga ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacaala aan oga cabsano arrintaasi. WhatsApp iyo muxuu ahaa social media kulli la iska xiro bishan. Ruuxii telefoon u baahanna tooshle uu qaato, haddii lagula soo hadli kanna aad ka dhigto bahalkan la salaaxayo, aad u malaynay muxuu ahaa neef la maali rabo. Xaqiiqatan waa la dayacmay dadkii, waxaweyaan kana lagu mashquulay dadkii, addiction baa laga qaaday, maba la deyn karabo. Dadka qaar habeenkii way ku qarwayaan intay toosaan, ayu shay hataa subxaana Allahi walxamdu lilah dhihi maayo, kaasuu furaya, fiirinaya maxaa kusoo kordhay caalamka. Man aladii arsalaka ilaa hada almuhima, yaa kuu dirsaday waxaan? Istakfir Allah dhe, subxaana Allahi dhe. Ilaahi subxaana wa tacaala albaab buu kuu furaya, kan intaad ku ordayso inaad iska fogeysaa waa fiican, aan dhib kuu keenahayo, dhowitaanka uu kuu dhow yahayna waa la ogyahay ee madaradiisa. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لصيام رمضان. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، وممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في إيمان وتقوى وإحسان. وجزاكم الله خير على حسن استماعكم. Maamulka masaajidkana khayr Allah siiyo iyo madallada aimada arrinta soo qaban qaabiyey. Wixii khayr oon sheegnana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco, wixii kalena Ilaahay dembi dhaafkooda hana siiyo. Sal Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.